Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 74aad ee suuratu nnisaa. Waxaanu ku joogaa aayadda 94aad. Allah waxau ihi subxaanah: falyuqaatil fii sabiili illahi aladiina yashruuna alxayaata addunya bilaakhirah, waman yuqaatil fii sabiili illahi fayuqtal aw yaglib fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Hadihi alaayaat Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay alamru biljihaadi fii sabiili illaah. Waxaa Allah addoommadiisa amray inay isaga dartii u dagaalamaan oo Ilaahay jidkiisa ay ku jihaadaan. Waxaa jihaadna la yidhaahdaa in awoodda iyo juhdiga lagu bixiyo liiclaa'i kalimati illaah, in Ilaahay kelimadiisa la kor yeelo oo diinta Alle la daryeelo oo dararka iyo dhibka laga difaaco. Waxaa markaa hadafku uu noqonayaa waa fii sabiili illaah, maaha waxa weeyaan fii sabiili alwatan ama fii sabiili alqabaa'il ama fii sabiili alaxsaab. Muraadada kaloo dhan ma noqonayaan Ilaahay dartii ee waa dan kale. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah in marka jihaad laga warramayo la soo xaadirsado man yujaahad, yaa lala jihaadayaa, wa mataa wa fiima, goorma maxaase lagu jihaadayaa. Oo cidda lala jihaadayaa dee waa alkufaar, maaha muslimiinta ahlu tawxiidka asxaabu alqibla, maaha kuwa la laynayo ee lagu jihaadayaa. Goorta la jihaadayaa waa cinda alqudra, marka awood loo helo, oo xataa iyadoo dagaalkiiyo jihaadku uu dawyahoo muhiim u yahay, haddaan awood loo lahayn dee jar layska tuuri maayo. Marka calaa kullin, sida cibaadaadka kale salaada iyo soomka iyo sakada iyo ay shuruud iyo dawaabid u leeyihiin, ayaa aljihaadu fii sabiili illaahna uu shuruud iyo dawaabidu ku ansaxo u leeyahay. Markaa daayarta iyo dhallinyarta muslimiinta maanta in fara badan qaarkood waxa uun looga warramaa fadliga jihaadka iyo wanaagga uu leeyahay, waana sax, laakiin waxaa ka horreeya fadliga iyo midhaha laga guranayo muxuu horta ku ansaxayaa? Ilaan ruuxa marka la dhiirigeliyo ee qiiradiisa boqol la gaadhsiiyo ee fadliga iyo faa'iidada aada loogaga warramo, waxaa suurowda inuu dhaqaaqo uun oo cid walba uu jiidho. Laakiin dawaabidda in loo saxaa waa muhiim. Oo tusaale ahaan iminka salaadda aynu tukanayno, haddii caawo oo dhan laga warramo fadliga iyo faa'iidada iyo midhaha wanaagsan ee laga goosanayo waa sax, laakiin waxaa ka horreeya horta maxay kaaga ansaxaysaa? Waayo fadligeeda maxaad ka heli haddaanay kaaba ansixinba ood bilaa tahaaro ku gasho? Marka wahaakada aljihaadu fii sabiili illaah, fadliga iyo faa'iidada uu leeyahay waa muhiim, laakiin waxaa ka sii muhiimsan maxaa jihaad la yidhaah, yaa lala jihaadaa, goormaa la jihaadaya, si maanta fasaadka iyo foolxumada islaamka quruxdiisii lagu dhaawacay dadka looga dhowro oo looga badbaado. Waa in la ogaado shuruudda iyo jihaad waxa uu yahay iyo dawaabidiisa la barto. Ilaahay waxau ihi subxaanah: falyuqaatil fii sabiili illahi aladiina yashruuna alxayaata addunya bilaakhira, waman yuqaatil fii sabiili illahi fayuqtal aw yaglib fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Waxaa kaloo aayaadkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kaga warramay saxaabada qaarkood oo markii Maka la joogay ee dhibaatada iyo dararku uu ku badnaa aada u tamaniyayey in lagu faral yeelo dagaalka ama jihaadka, oo qaarkood markii la faral yeelay ee waajibkii uu yimid ka gaabsaday oo aan ku dhiiran ayaa lagu canaantay. Waayo ruuxa muuminka ah waxa muhiim u ah Kolba marxaladda uu marayo waajibkeeda inuu ku dhaqmo oo meel kale aanu u hanqaltaagin. Marka waxaa lagu canaantay markii aan dagaalba la faral yeelin waa tamaniyayseen oo waa doonayseen, markii laydinku faral yeelayna qaarkiin waa ka joogsadeen oo kumay dhaqaaqin. Canaantu waa taas. Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum waaqiimuu asalaah wa aatuu azakaah falama kutiba calayhim alqitaalu idaa fariiqu minhum yakhshawna annaasa ka khashyati illahi aw ashadda khashyah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa kaloo aayaadka uu ku tilmaamay alshafaacatu alxasana waashafaacatu asayi'a, ergada wanaagsan iyo abaalkeeda iyo ergada xun iyo cuquubadeeda. Man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun minha, waman yashfac shafaacatan sayi'atan yakun lahu kiflun minha. Waxaa kaloo la tilmaamay xukumka raddu salaam, marka lagu salaamo in salaantii la celiyood ka jawaabto xukumkeeda. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Marka ibtidaa'u salaam in lagugu bilaabo waa sunna, laakiin kol haddii lagu salaamo raddigeed iyo celinteedu waajib bay kugu tahay. Waxaa kaloo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku tilmaamay aayaadkan inqisaamu nnaasi fii sha'ni almunaafiqiin wa kayfiyatu mucaamalati alkaafiriin, in dadka muuminiinta qaarkood ay munaafiqiinta arrinkooda laba ugu qaybsameen. Famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn. Kadib Ilaahay aayaadka ka dambeeya wuxuu ku tilmaamay qaabka loola mucaamaloonayo gaalada, kuwooda la dilayo iyo kuwooda la daynayo. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a falaa tattakhiduu minhum awliyaa'a xataa yuhaajiruu fii sabiili illah fain tawallow fakhuduuhum waqtuluuhum xaysu wajadtumuuhum walaa tattakhiduu minhum waliyan walaa nasiira, ilaa qowlihi tacaala waulaa'ikum jacalnaa lakum calayhim sultaana mubiina. Intaasba waxaa lagaga warramay asnaafta iyo qaybaha gaaladu ay u qaybsamayaan ee loola dhaqmayo. Waxaa kaloo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaga warramay aayaadkan alqatlu alkhata waalqatlu alcamdu wa shibhu alcamdi oo la haleeshiinayo iyo axkaamtooda. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a, ilaa aakhirkeeda iyo aayadda ka dambaysa waa axkaamtii dilka iyo qatliga khata'a iyo camdigaba. Aayaadka ugu dambeeya waxaa lagu tilmaamay wujuubu tathabuti fi lxukmi cala annaas, laa siyama fi ljihaad, inay waajib tahay xukumka dadka la xukumayo in layska hubsado, gaar ahaan wakhtiga dagaalka lagu jiro. Oo waxaa layna dareensiinayaa ruuxa in gaalnimo ama islaamnimo lagu xukumo, gaar ahaan goobta dagaalka iyo jihaadka marka lagu jiro, arrin sahlan inaanu ahayn ee uu culus yahay oo ay mudan tahay in laga fiirsado, khaasatan xilligaa dagaalka oo xaaladda dagaalkana dee dareenkeedu uu ka duwan yahay axwaasha kale, oo ay suurowdo in lagu degdego ama ciddu qofku waxaanu ahayn lagu xukumo. Allah waxau idhi subxaanah: falyuqaatil ha u dagaalamaan fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ha u jihaadaan, aladiina kuwa yashruuna ku iibinaya alxayaata addunyaa, nolosha adduunyo, bilaakhirati, aakhira ku iibinaya, ee macnaha adduunyo ka dhaqaaqaya aakhirana qaadanaya. Marka falyuqaatil waxaynu faacilkeeda ka dhignay aladiina yashruuna, yashruunana waxaynu ku macnaynay bimacnaa yabiicuuna, oo waa iibkii bimacna albayc. Markaa ba'du waxay la socotaa ma'khuudka la qaadanayo, ilaan mu'miniintu adduunyada waa isaga tegayaan, aakhirana waatay doorteen ee ay qaadanayaan. Kaasi waa tafsiir yashruuna bimacnaa yabiicuuna, oo adduunyadiibay iibinayaan, aakhirana waa ku soo beddel qaadanayaan. Ilaan ruuxu waxa uu iibgeeyo waa ka yimid oo beddelkiisuu soo qaatay.
Marka adduunyay iibiyeen, aakhirana waa qaateen, waa mu'miniinta kuwaas. Tafsiirka kale waxa weeye yashruuna in laga dhigo bimacnaa yashtaruuna, oo iibsashadii ah, maaha iibin, waa iibsasho. Iibsashaduna waa soo qaadasho bimacna alakhdi, oo kuwaasi adduunyay soo qaadanayaan, aakhirana waa ka tegayaan. Ba'du markaa matruugay gelaysaa. Sidaa marka lagu macneeyana aladiina waa mafcuul, waana kuwa gaalada ah, ilan gaaladaa adduunyo qaadanaya aakhirana isaga tegaye. Faacilka falyuqaatilna waa damiir ku asturan oo huwa oo ruuxa mu'minka ah lagu amrayo. Markaana macnuhu waxa uu noqonayaa falyuqaatil ha u dagaalamo, ay huwa ruuxa muuminkii, fii sabiili illaah ilaahay jidkiisa ha u jihaado mu'minku. Aladiina kuwiina ha la dagaalamo, ha la jihaado, yashruuna ay yashtaruuna iibsanaya alxayaata addunyaa nolosha adduunyada kuwa iibsanaya ee qaadanaya oo bilaakhirati aakhire ku iibsanaya oo aakhirana isaga tegaya, kuwaa ha la dagaalamo mu'minku, waa gaalada eh. Markaa marna kuwa dagaalamaya waa aladiina oo waa faacilka, waa mu'miniinta, waa yashruuna bimacnaa yabiicuuna, ba'duna ma'khuudkay gelaysaa. Marna cidda dagaalamaysaa waa damiir mustatirahe, aladiina waa mafcuulka, waana kuwa lala dagaalamayo oo gaalada ah. Yashruunana waa bimacnaa yashtaruuna, ba'duna waxay gelaysaa markaa matruuga laga tegayo, ilan gaaladu aakhire waa ka tegayaan, adduunyana waa qaadanayaane. Allah waxa uhi falyuqaatil ha u dagaalamaan fii sabiili illaah ilaahay jidkiisa ha u diriraan, aladiina kuwa yashruuna iibinaya waa mu'miniintii alxayaata addunyaa nolosha adduunya kuwa iibinaya ee bilaakhirati aakhira ku iibinaya, ee adduunye intay isaga tagaan aakhira ku doorsanaya ee aakhira bedel qaadanaya, kuwaasi alla dartii ha u dagaalamaan. Waman axadka yuqaatil dagaalama fii sabiili illaah ilaahay jidkiisa ruuxa u dagaalama oo fa yuqtal la dilo aw yaglib ama adkaado oo gacan sarreeya, fasawfa nu'tiihi wakhti dambe ayaanu siin doonnaa ajraa abaal baanu siin doonnaa, abaalkaasoo cadiiman weyn. Yacni ruuxa ilaahay dartii intuu u diriro la dilo amase gacan sarreeya, ilaan ruuxii waxa uu la noqonayaa uun biixda alxusnayayn, wa ima ashahaada wa ima annasru, inuu ilaahay dartii loo dilo iyo inuu libinta helo. Marka labada ta uu helaba laba gooraba abaal weyn ayaa uu helayaa. Alla waxau idhi wamaa lakum oo maxaa idiin sugnaaday muuminiintiyey, laa tuqaatiluuna xaala aydaan u dagaalamayn fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisa aydaan u dagaalamayn. Ay maa huwa almaanicu lakum, maxaa idinka mancinaya ilaahay dartii inaa u dagaalantaan? Iyo wlmustadcafiina wa fii sabiili takhliisi almustadcafiin. Wamaa lakum maxaa idin sugnaaday muuminiintiyey, laa tuqaatiluuna xaala aydaan u dagaalamayn fii sabiili illaah ilaahay jidkiisa aydaan u dagaalamayn, iyo wlmustadcafiina wa fii sabiili takhliisi almustadcafiin, iyo kuwa la daciifsadee mustadcafiinta ah soo furashadooda waddadooda aydaan u dagaalamayn, kuwaasoo min alrijaali ragga ah iyo wannisaa'i haweenka iyo walwildaani carruurta. Maxaydaan ugu dagaalamayn ilaahay jidkiisa iyo soo furashada kuwa la daciifsaday ee ragga iyo dumarka iyo carruurta? Waa kuwii Maka ka soo bixi kari waayey markii muslimiintu ay ka hijroodeen Maka, ee gaaladu halkaa Maka dhexdeeda ay ku dhibaysay, oo ama raggii waayeelka ahaa ama kuwii naafada ahaa ee socon kari waayey iyo carruurtii iyo haweenkii, kuwaasaa loo jeedaa. Aladiina mustadcafiintaasoo yaquuluuna odhanaya rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow akhrijnaa naga bixi min haadihi tani allahayow naga bixi alqaryati ee magaalada ah waa Makae aldaalimi ee uu dulmiga falay ahluhaa ehelkeedu u dulmiga falay, magaaladan ehelkeedu uu dulmiga falay waa markay Maki daarulkufri ahayde, allahayow naga bixi. Oo wajcal noo yeel lanaa annaka min ladunka ilaahayow agtaada nooga yeel waliyaa mid arrinkayaga maamulo oo tawaliya, oo wajcal lanaa allahayow noo yeel min ladunka agtaada allahayow nooga yeel nasiiraa mid noo gargaaro oo noo hiiliya. Waqad facal, ilaahayna sidaa waa u sameeyey Oo barhkoodna hijradii Alla waa u fudaydiyo, nabadgelyo iyo badbaado ayay Maka kaga baxeen. Barhkii kalena waa loo nusreeyo, dee fatxu Maka ayaa dhacay oo iyaga oo waxa weeyaan mansuuriina ayaa Maka loogu tegey. Allah waxau ihi: aladiina kuwa aamanuu rumeeyey yuqaatiluuna way dagaalamayaanoo fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ayay ku dagaalamayaan. Waaladiina waxa kafaruu gaaloobayna yuqaatiluuna way dagaalamayaan fii sabiili ataaquuti, shaydaanka waddadiisay ku dagaalamayaan kuwa gaaloobay. Ee faqaatiluu la dagaalama awliyaaa ashaytaani, shaydaanka iyo ehelkiisa ama asxaabtiisa la diriro oo la dagaalama. Waayo ina kayda shaytaani, shaydaanka dhagartiisa iyo kaydka ama shirqoolkiisu kaana waxa uu ahaaday daciifa, mid taag daranuun awood lahayn. Alla waxau idhi: alam tara ay alam taclam, miyaanad ogay Nebi Muxamedow iyo qof kastoo mukhaatabowba, ila aladiina kuwii qiila lahum lagu yidhi kufuu celiya oo reeba aydiyakum gacmihiinna, ay cani ilqitaal, gacmihiinna dagaalka ka laabta oo ka celiya kuwii lagu yidhi. Oo wa aqiimuu ooga asalaata salaada ooga, oo wa aatuu zakaata zakadana bixiya. Falamaa kutiba markii lagu faral yeelay calayhim korkooda alqitaalu dagaalka markii lagu faral yeelay, idaa fariiqun waaba iyadoo markiiba qayb ama koox oo minhum iyaga ka mid ihi yakhshawna annaasa dadka ay ka baqanayaan, waa gaaladii ay dagaalamayeene, ka khashyati illaah ilaahay cabsidiisii oo kale, aw ashadda ama mid ka daran khashyatan xagga cabsida ama tii Ilaahay tukaba daran. Wa qaaluu waxaanay yidhaahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow, lima katabta maxaad noogu faral yeeshay calaynaa korkayaga alqitaala dagaalka maxaad noogu faral yeeshay, lowlaa akhartanaa ay hallaa akhartanaa miyaa dib noo dhigtid oo ilaa ajalin ilaa muddo miyaa dib noo dhigtid, muddada oo qariibin dhow, ilaa wakhti dhow oon u diyaar garowno miyaa dib noogu dhigtid, maxaad noogu soo dedejisay? Qul waxaad ku tidhaa Nebi Muxamedow: mataacu dunyaa adduunyada raaxadeedu qaliilun waa mid yar, waalaakhiratu aakhiro ayaana khayrun khayr idin khayr badan, waalaakhiratu aakhiro ayaa khayrun khayru ah liman cidda ittaqaa alla ka baqa. Oo walaa tudlamuuna laydinna dulmii maayo fatiilan ay qadra fatiilin, laftimireedda xuubkeeda barhtankay ka jeexan tahay xuubka yaree cadee ku jira, laftimireedda xuubkeeda wax leegna laydinka dulmii maayo oo laydinka duudsii maayo. Allah waxau idhi: aynamaa takuunuu meel kastood ahaataanna yudrikum waa idin soo gaadhayaa almowtu geeridu waa idin soo gaadhaysaa, walow kuntum aad ahaataan ba'e fii buruujin dhufaysyo dhexdood, dhufaysyada oo mushayadatin la adkeeyey ama la dheereeyey oo xoog loo qoday. Wa in tusibhum hadday haleesho xasanatun wanaag, yaquuluu waxay odhanayaan haadihi tani min cindi illaah ilaahay agtiisay ka ahaatay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaana siiyey. Wa in tusibhum hadday haleeshana sayi'atun xumaani, yaquuluu waxay odhanayaan haadihi tani min cindika Muxamedow adiga agtaaday ka ahaatay oo dhibaatadan adaa noogu wacan. Qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow: kullun mid wal oo ta wanaagsan iyo ta xun ka mid ihi labaduba min cindi illaah ilaahay agtiisay ka ahaadeen, ay khalqan wa iijaadan wa taqdiira. Famaa lihaaulaa'i kuwaasi maxaa u sugnaaday alqowmi ee qoomka ah laa yakaaduuna xaal aanay kuba siganayn yafqahuuna inay fahmaan xadiisaa warba. Maxaa kuwan u sugan ee aanay uguba siganayn ama ugu dhowaanayn inay warba fahmaan? Maxaa helay? Halkee laga haystaa? Maa asaabaka waxa ku asiiba Nebi Maxamedow ee ku hela oo min xasanatin wanaaga fa min allaah ilaahay xaggiisunbuu ka ahaaday. Wamaa asaabaka ay tafadulan wa minnah, Allah kugu galladaystay oo waa deeq iyo fadli alleh ee xooggaaga iyo xeeladaa ma aha. Wamaa asaabaka wixii ku asiibee kugu dhaca oo min sayi'atin xumaana ah, wamaa asaabaka wixii ku haleelee kugu dhaca Oo min sayi'atin xumaan ah, yacnii wixii dhibaato kugu dhacdana noocay doontaba ha noqotee, fa min nafsik, naftaada agteedunbay ka ahaatay, oo ay bisababi dembik, waa dembi aad gashay oo lagaa goynayo uun. Wa arsalnaaka, waanu ku soo diray nebi Maxamedow, oo linnaasi dadka ayaanu kuu soo diray, rasuulan xaal ataay erga la diray. Waa un ta'kiid lificli lirsaal, oo rasuulnimada arsalnaa baaba laga fahmayo, waa la sii akidaya, un waa xaala mu'akida. Wa arsalnaaka, waanu ku soo diray nebi Maxamedow, oo linnaas dadka ayaanu kuu soo diray, rasuulan xaal atahay mid la diray oo rasuul ah. Wa kafaa billaah, Ilaahay baa kuugu filan nebi Muxamedow, shahiidaa, mid kuu markhaati kaca oo risaaladaadu inay run tahay mid kaaga markhaati kaca Rabbi baa kuugu filan. Saynu hore u soo tilmaannay aayaadkan, alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum. Saxaabadu dee cahdigii Maka ay ku sugnaayeen ee la dhibaataynayey, waajibkoodu wuxuu ahaa kufuu aydiyakum wa aqiimu salaa, waayo xilligaa jihaadka lama faral yeelin. Gacmihiinna laabta, salaadiinnana tukada, dhibaatadana u dulqaata, oo sabir baa la amray, wasbir calaa maa yaquuluuna wahjurhum hajran jamiila. Marka wakhtigaas Maka ee aan jihaadka la faral yeelin sabirkana la amray, ayaa dee dadka qaarkood waxay aada u jeclaayeen dagaalka in la soo dedejiyo. Kolkii dagaalku yimid ee laysku faral yeelo ee runi runtee timidna, dee dadku isku mid maahee, dad baa dib u fadhiistay. Tii baa lagu canaantay oo la yidhi waxa weeyaan dee inaad sidaa samaysaan ma aha, waa in kol haddii faralkii uu yimid hore lagaga dhaqaaqo. Waayo aslanba ruuxa mu'minka ah marka horebana marxalad aanu gaadhin inuu u hanqaltaaga maaha munaasab. Kolba marxaladda la marayana inuu sideeda ugu camal falo waa waajibka markaa saaran. Oo rasuulkuna waxau yihi laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi was'alu llaha alcaafiya wa idaa laqiitum fasbiruu. Waxba ha tamaniyiina inaad cadow iyo col la kulantaan, oo dagaalka iyo dhibaatada lama doondoono. Haddiise laydinku imtixaamo dee ku sabra oo rag noqdo, wax iska celiya. Marka waxaa loo diidayaa markii horena inay doondooneen, markii dambena ragga qaarkood ay dib uga fadhiisteen. Marka waa canaan. Tan dambe ee waxa weeyaan wain tusibka xasanatun wain tusibhum xasanatun yaquulu hadihi min cindi illah wain tusibhum sayi'atun yaquulu hadihi min cindik, waa munaafiqiinta. Oo munaafiqiintu haddii wanaag iyo khayr ula kulmo waxay odhanayaan alla ilaahay khayrkan Ilaahay baa na siiyey. Haddayse dhibaata ku dhacdo odhan maayaan waa qadar alle eh, Maxamedow adaa noogu wacan bay odhanayaan. Waxay baasaysanayaan nebi Moxamed iyo tawxiidka uula yimid. Ilaahay markaa isagoo kuwaa qoladaa radinaya oo yacnii hadalkaa iyo mowqif xumadooda iyadoo Ilaahay ku celinayo, ayaa Rabbi waxau ihi qul kullun min cindi illaah. Waxaad ku tidhaa nebi Maxamedow labaduba allay ka ahaadeen. Haddaba in la kala saaro oo la yidhaahdo wixii wanaagsanna fa min allah, wixii xunna fa min nafsik, halkanna la yidhaha kullun min cindi illaah, siday isku waafaqayaan? Waxay isku waafaqayaan qul kullun min cindi illaah waxaa looga jeedaa khalqan wa iijaadan wa taqdiiran. Wanaagga kugu dhacaya iyo dhibaatada kugu dhacaysa labaduba allay ka ahaadeen xagga abuurista iyo ahaysiinta iyo qadaridda. Oo dee aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharih, shar iyo khayrkaba allaa qadaray. Marka min xaysu alqadari alkowni, qadar ahaan marka la eego, kullun min cindi illaah. Xagga kasabka iyo camalka qofka marka la eegana, maa asaabaka min xasanatin fa min Allaahi wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsik. Wixii wanaag iyo khayr kula kulma maaha xooggaaga iyo xeeladaade, waa fa min Allaahi, ay fadlan wa minnatan, Ilaah baa kugu galladaysta, waa deeq alle ku siiyey, ee maaha xoog iyo xeelo dadka aad dheer tahay. Wixii dhibaato kugu dhacdana fa min nafsika, ay bisababi dembika. Waayo saxaabada Uxud jabkii markuu ku dhacay ee ay yidhaahdeen anna haada, maxaa lagu yidhi? Qul huwa min cindi anfusikum. Marka waa qaacido guudo, wixii dhibaato kugu dhaca fa min nafsik, waayo waa sunna kowniya oo dee waxa weeyaan wixii dhibaato dhacda sababteedu waa qofku gefka u galay.
Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir. Marka baasaysiga haddaba, baasaysiga waxaa la yidhaha tatayurka, laa cadwa walaa tiyara, oo waxaa tatayurka loo yaqaano wakhtiga iyo goobaha iyo dadka in la baasaysto ma bannaana. Laakiin gaaladii hore dhaqankii lagu yaqaanay waxaa ka mid ahaa inay rususha iyo dacwadda tawxiidkay ula yimaadaan inay tashaa'umaan oy baasaystaan, oo abaar yari hadday ku dhacdo ay ku yidhaahdaan idinkaaba noogu horreeyey. Oo ree Madiine abaar darani maray ku dhacday waxay yidhahdeen Maxamedow adiga naloogama kaa horreyn, adaa noogu wacan. Gaaladii ka horreysana sidaasay ahaayeen. Oo qowmu Fircawn sida Ilaahay kaga warramay waxay Muuse ku yidhaahdeen, sida Ilaahay ka warramay, faidaa jaa'athum alxasanatu qaaluu lana haadih wain tusibhum sayi'atun yatayaruu bimuusa waman macah. Haddii waxa weeyaan wanaag iyo khayr u yimaado, tan annakaale bay odhanayaan, waa taayadii wanaaggani, annakaa dhaqan iyo soo jireen u lahayn. Hadday dhibaata ku dhacdana waxay baasaysanayaan Nebi Muuse iyo inta rumaysay, idinkaa noogu wacan bay odhanayaan. Wahaakada asxaabu alqarya, qoomkii waxa weeyaan fii suurati Yaasiin rususha loo diray, maxay rusushii saddexda ahayd ku yidhaahdeen? Innaa tatayarnaa bikum lain lam tantahuu lanarjumannakum walayamasannakum mina cadaabun aliim. Waanu idin baasaysannay, balaayaba noogamay kiin horrayn, haddaydan waxaad waddaan ka hadhinna wallee dhagax baanu idinku dili, cadaab daran baana xaggayaga idinka taaban. Rusushiina waxay yidhahdeen daa'irukum macakum, balaayadiinna idinkaa wata, laakiin annaku Barkhad baanu idin keennay. Wahaakada qowmu Saalix qaaluu tayarnaa bika wa biman macak. Waxay qowmu Saalix ku yidhaahdeen Saalixow, adiga iyo inta ku rumaysaba waa ku baasaysanay, balaayaba noogamay kaa horrayn. Idan waxaa dhaqankii jaahiliyadii hore lagu yaqaanay rususha iyo tawxiidkay ula yimaadaanba inay baasaystaan oo yidhaahdaan balaayaba noogamay kiin horrayn. Iska ilaali markaa ummadda islaamka iyo mujtamacaadkana dhaxalkaa gaaladu inuu iyagana u soo duso waa inay ka digtoonaadaan. Waayo waxaa laga yaabaa dadka qaarkood iyagoon isdareensanayn inay baasaystaan culimada iyo ducaadda tawxiidka iyo sunnada ugu baaqaysa, oo qaarkood sida jaahiliyadii hore ay yidhaahdaan berigii hore roobkaba nagama qaadi jirine kuwana loogama horrayn tawxiidka sheeganaya. Marka iska ilaali baasaysiga, waa dariiqo hore oo jaahiliyadii hore lagu yaqaanay. Umuurtu waa min allaah, dhib iyo dheefba wixii kugu dhacaa waa un qadar Ilaahay, wax wadaadku kuu keenay maahay, khayrunbuu ku wadaa. Allah waxau uhi man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Man axadka yutic ateeca alrasuula rasuulka ateeca faqad ataaca Allah, Ilaahay waa ateecay dhab ahaan. Waman tawallaa ruuxa jeedsadana famaa arsalnaaka kumaanaan soo dirin Nebi Maxamedow calayhim korkooda xafiidan xaala tahay kii ilaalinaya, oo inaad acmaashooda adigu ilaalisood gaadh ka qabato kumaanaan dirine, waxaanu kuu diray uun inaad gaadhsiiso xaqa, gaadhsiintiina waad gudatay oo kamaad gaabin, xilkaagii waad gudatay. Wayaquuluuna waxay odhanayaan taacatun, kuwii munaafiqiinta ahaa baa laga warramayaa edebdarrada iyo khiyaamada iyo dhagartay u dhigayaan rasuulka. Oo alla waxau ihi wayaquuluuna waxay odhanayaan markay nebiga la joogaan taacatun ay amrunaa taacatun laka, arrinkayagu waa inaanu ku ateecno rasuulow, kaa hor iman mayno. Fa idaa barazuu markay ka baxaan min cindika agtaadana nebi Muxamedow bayata waxay maleegayaan oy shirqoolayaan ama maamulayaan. Jalaaleynku wuxuu odhanayaa admarat, waxay qarsanaysaa qayb ka midihi oy laabta ku qarsanayaan iyagoo afka kaa leh waanu ku adeeci, hoostana balaayay ku qarsanayaan. Fa idaa barazuu markay ka baxaan min cindika agtaada nebi Muxamedow bayata waxay shirqoolayaan ama ay dabarayaan oy maamulayaan daa'ifatun kooxoo minhum iyaga ka mida kuwa munaafiqiinta ahi hayra aladii kii ku aan ahayn kaasoo taquulu ay odhanaysay, yacnii hadalkay hortaada ka lahayd daa'ifadaasi ku aan ahayn ayay maamulayaan oo ay maleegayaan. Wallaahu allana yaktubu waa qorayaa maa yubayituuna waxay maamulayaan ay shirqoolayaan, Ilaahayna waa qorayaa. Ee fa acrid ka jeedsa nebi Muxamedow canhum iyaga oo iska dhaaf, wa tawakal tala saaro cala Allaahi alla korkiisa tala saaro, wa kafaa billaah Ilaahay baa kuugu filan wakiilaa, mid la tala saarto Allah kuugu filan. Afalaa yatadabbaruuna, miyaanay uba fiirfiirsanayn alqur'aana, qur'aanka miyaanay u fiirsanayn? Walow kaana hadduu ahaan lahaa huwa qur'aanku min cindi gayri illaah, alla cidaan ahayn agteeda qur'aan hadduu ka iman lahaa, lawajaduu waxay ka heli lahaayeen fiihi qur'aanka dhexdiisa ikhtilaafan iskhilaaf, iskhilaafka oo kasiiraa fara badan. Halkan waxaa lagu canaananayaa calaa cadami tadabburi fi lqur'aan, fiiro la'aanta qur'aanka. Tadabburkana waxaa la yidhi waa tafacul oo min duburi shay, waxaana ku jira tafaculka sartaa wasankaa tafacul nooc takalluf walijtihaad, inuu ruuxu isku kalifo isku dhibo inuu wax u fiirsado juhdi iyo dadaal ku bixiyo. Waxaana looga jeedaa baa la yidhi tadabburku waa min duburi shay, waa shayga gadaashiisa oo yacni duburu shayna waa aakhiru shay. Marka waxaa looga jeedaa tadabburu lqur'aan kelimaadka qur'aankee la akhrinayo aakhirkooda waxa ka dambeeya oo macaanida ay tusinayaan ah in la dhuuxoo la dhandhamiyo. Oo duburu kulli shayin waa aakhiruhu, shay walba duburtiisu waa dee xaggiisa dambe. Tadabburna waa min adubur, min duburi shay. Marka waxaa looga jeedaa uun kelimaadkan qur'aankee la akhriyayo xaggooda dambe waxa ka dambeeya oo macaanida ah in loo fiirsado oo la fahmo oo laga fikiro si loogu dhaqmo dee oo loogu toosnaado. Marka tadabburku waa kaa, waa annadaru ilaa maa waraa'a alxuruufi min almacaani, xuruufta iyo kelimaadka la akhrinayo waxa ka dambeeya ee macaaniday xambaarsan yihiin ah in loo fiirsado la fahmo ayaa tadabburka looga jeedaa. Waana hadafkii loo soo dejiyo, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Marka qur'aanka in loo fiirsadoo la fahmana waxay ka dhalanaysaa dee macaanidiisa in la barto. Marka qur'aankii marka alfaadiisii la barto, macaanidiisii la barto, loo fiirsadee la fahmo, ayaa dhaqankiina taasuu ka dhalanaya. Alla waxau uhi waidaa jaa'ahu marka uu yimaado amrun arrin oo min alamni nabadgelyada ah aw ilkhawfi ama cabsida ah, adaacuu waa faafinayaan bihi arrinka. Marka uu yimaado mujtamacii iyo bulshadii arrin nabadgelye ama cabsi, way iska faafinayaan. Walow radduuhu, arrinkaa u yimid ee cabsi ama nabadgelye ku saabsan hadday u celin lahaayeen ila arasuuli, rasuulka xaggiisa hadday u celin lahaayeen intaanay faafin, iyo wa ilaa ulil amri, arrinka kuwa u saaxiibka ah oo minhum iyaga ka mid ah hadday u celin lahaayeen, lacalimahu, arrinkaa waxa ogaan lahaa oo garan lahaa aladiina kuwa yastanbituunahu, arrinka la soo baxaya ee masaadirta iyo meelihiisa kala soo bixi karaya warka, kuwaasaa garan lahaa, kuwaasoo minhum iyaga ka mid ah, yacni rasuulka iyo ulul amriga. Walowlaa fadlullah, haddii aan deeqda alle ee calaykum korkiinna uu ku galladaystay iyo wa raxmatuhu naxariistiisa uu idiin naxariistay mawjuudun mid jirto oo joogta haddaanay ahaan lahayn, yacni deeqda iyo raxmadda rabbi idinku galladaystay haddaanay jiri lahayn, hee latabactum waxaad raaci lahaydeen ashaytaana shaytaanka ilaa qaliilan in yar mooyaane. Oo haddaan deeq iyo raxmad rabbi la helin, ma in yar baa hanuuni lahayd? Maya. Haddii fadlullaahi wa raxmatuhu la waayo, laa qaliilan walaa kasiiran, in yar iyo in badan itoona may hanuunteen. Oo cid kastoo hanuunaysaa fa bifadli illaahi wa raxmatihi. Markaa istinahan qaliilan, ilan haddii istinaha sidiisa loo daayo waxaa laga fahmi lahaa, yacnii haddii fadliga iyo raxmadda rabbi la waayo shaydaan waad raaci lahaydeen in yar mooyaane, in yarunbaa ka hadhi lahayd. Oo inta yari haddaan fadli iyo raxmadi jirin siday uga hadhaysaa? Ma suurtoobayso. Waayo in yar iyo in badani toona ma hanuuni karto ilaa bifadlillaahi wa biraxmatihi. Marka laba mid unbaa lagu macneeyey oo haddii sideeda istinaha loo daayo oo la tabactumu shaytaana, yacni damiirka taa-ulkhitaabka laga soo reebo, waad wada raaci lahaydeen ilaa qaliilan. Haddii halkaa laga soo reebo, qiladu waxay noqonaysaa bimacna alcadam, waxaan jirin oo kale. Waayo luqada carabiga dee qur'aanku bilisaanin carabiyin mubiin buu ku soo degaye, kasrada waxaa loo adeegsadaa bimacna alkulli, oo inta badan baa la yidhaha dhammaan iyadoo loo jeedo, waalqilatu bimacna alcadam, in yar baa la yidhaahdaa iyadoo cadam loo jeedo, waxaan jirinba.
Waxaa ka mid ah hadalku Alla uu lahaa: walaakin lacanahum allahu bikufrihim falaa yu'minuuna ilaa qaliila, ay laa yu'minuuna asla. Kol haddii Ilaahay gaalnimo ku nacdalay, iimaan ma jiro, laa qaliilan walaa kasiiran, laakiin qiladaa bimacna alcadam ah. Markaa tanna qiladani waa bimacna alcadam haddii la tabactumu shaytaana laga soo reebo, ilan haddii kale waxaa la moodi in yaroo hanuuni karta biduuni fadli illaahi wa raxmatihi, taasina ma dhici karto. Haddii laga soo reebo ilaa qaliilan tana adaacuu bihi waawuljamaacaha adaacuu, markaa wax ishkaali ma jiro. Oo waxay noqonaysaa haddii uu u yimaado arrin nabadda ama cabsida ku saabsan, adaacuu bihi waa faafinayaa, ilaa qaliilan in yar mooyaane, intooda badan markaaba way la ordayaanoo meel walba way dhigayaan, wax yar mooyaane. Marka adaacuu damiirkeeda haddii laga soo reebo ilaa qaliilan ishkaal ma jiro, laakiin la tabactum haddii laga soo reebo ishkaalka soo arooraya jawaabkiisu waa alqilatu bimacna alcadam, oo laa qaliilan walaa kaiiran wax ka maarmaa ma jiro fadlullaahi waraxmatuh. Waxa aayaddan aynu ka qaadanaynaa ummadda muslimiinta madax iyo mijaba marka uu la soo darso arrin ku saabsan nabaddooda iyo colaadooda, wax ammaanka khuseeya ama cabsida iyo dagaalka, cid walba inay faafisoy farageliso wax bannaan ma aha. Laakiin waa in loo daayo cidda markaa maamulka iyo talada haysa, madax iyo culimo iyo cuqaal waa in loo daayo. Oo dee waata la yidhi walow radduuhu ila arasuuli wa ilaa ulil amri minhum, warkay faafinayaan hadday u celin lahaayeen rasuulka iyo kuwa talada leh, lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum, waxa garan lahaa warka xaqiiqadiisa iyo dhabtiisa, waxa ogaan lahaa dhib iyo dheef waxa ku jirtana kala garan lahaa, hadduu ku habboon yahay in la fidiyo la faafiyo iyo hadduu ku habboon yahay in la qariyo oo aan la faafin, waxa kala garan lahaa dee kuwa warka la soo baxaya ee aqoonta iyo cilmiga u leh, oo madaxda iyo culimada iyo cuqaasha iyo ahlulxalli waalcaqdi ah. Marka halkaa waxaynu ka qaadanaynaa umuurta xasaasiga ee nabadda iyo colaadda ku saabsan waa in loo celiyo ulul amri min almuslimiin, dadka ulul amriga ah oo madaxda iyo culimada iyo waxgaradka ah, waayo iyagaa garanaya dhib iyo dheefa wixii ku jira. Laakiin haddii cid walba faafiso dee dhibaataa ka dhalan karta. Waxaana arrintaa lagu canaananayey dee munaafiqiintay caado u ahayd, iyadoo muslimiintu ay furintii dagaalka ku jiraan ayaa warar been abuura ay faafin jireen si ay u niyad jabiyaan muslimiinta, safafkoodana ay tashuush u soo dhexgeliyaan. Maanta markaa waxa iyada lafteedu aada muhiim u ah in laga digtoonaado. Maanta warbaahintu aad bay u ballaadhantao meel walba way gashay, oo wasaa'ilka lagu wada xidhiidhaa dee way farabateen. Markaa dadka warbaahinta ku shaqada leh mas'uuliyad iyo xil culus baa saaran, oo waxaa laga yaabaa war yarood si deg dega u baahisay inuu dagaalba ka dhaco, waa suurtagal. Markaa qofka wariyaha ah ama qofka warbaahinta ka shaqaynaya waxa uu bulshada u soo bandhigayo ee nabadooda iyo ammaankooda ama colaad iyo dhibaato ku saabsan intaanu faafin waa inuu ka fiirsado, waayo halkaa waxa ka dhalan kara dhibaato laga yaabo laga soo waaqsan kari waayo. Maanta aad baanay inoogu badan tahayoo wixii la arkaba Facebookaa la dhigayaa, wax jiriyo waxaan jirinba. Istimbaadkuna waa istikhraaj meel culus cidda wax kala soo bixi karta, oo culimada iyo fuqahada axkaamta ka soo istimbaada nusuusta, dee istimbaad ba la ydhaha, waa istikhraaju alaxkaami min anusuus. Marka waxaa loo jeedaa warka kuwa la soo bixi kara ee garan kara ayaa fahmi lahaa oo garan lahaa haddii loo celiyo iyaga loo daayo. Allah waxau yihi waidaa jaa'ahu marka uu yimaado amrun arrin, arrinka oo min alamni nabadgelyada ah, aw ilkhawfi ama cabsi ah, oo ama dagaal iyo cabsi ku saabsan ama nabadgelyo iyo guul la gaadhay ku saabsan, arrinkaasi markuu u yimaado adaacuu waa faafinayaan bihi amarka. Marka in lagu canaananayo waxaad ka garanaysaa walow radduuhu, waxaa la dareensiinayaa inay ehelkeeda u daayaan bay ahayd, laakiin iyagu inay fidiyaan munaasabu may ahayn. Alla waxau yihi walow radduuhu, warkaa ay faafiyeen hadday u celin lahaayeen, ila arasuuli rasuulka hadday u celin lahaayeen, wa ilaa ulil amri Iyo arrinka iyo talada kuwa u saaxiibkaee waxgaradka iyo culimada oo minhum iyaga ka mida, haddii arrinkay faafiyeen ay u celin lahaayeen, lacalimahu arrinkaa waxa garan lahaa aladiina kuwa yastanbituunahu arrinka iyo wararka la soo baxaya oo minhum iyaga ka mid ah rasuulka iyo ulul amriga. Yacnii kuwa arrimaha la soo bixi kara, kala shiili kara, dhibtiyo dheefta kala saari kara, kuwaasaa garan lahaa haddii loo celiyo. Walowlaa fadlullah, Ilaahay deeqdiisa calaykum korkiinna uu ku galladaystay, iyo wa raxmatuhu naxariistiisa uu idiin naxariistay mawjuudun mid jirta haddaanay ahayn, hee latabactum waxaad raaci lahaydeen ashaytaana shaytaanka ilaa qaliilan wax yar mooyaane. Yacnii kulligiin waa wada raaci lahaydeen weeyaan haddii la tabactum laga soo reebo, oo in yarna may badbaadeen. Haddii laga soo reebo adaacuudana warkay faafinayaan ilaa qaliilan in yaroo ka mida mooyaane, inta badani way baahinayaan warkaoo ka fiirsan maayaan. Alla waxa uhi faqaatil fii sabiili illaah, faqaatil dagaalan nebi Muxamedow, fii sabiili illaah Ilaahay jidkiisa ku jihaad oo ku dagaalan. Laa tukallafu lagugu kalifi maayo nebi Muxamedow ilaa nafsak, naftaada mooye tu kale lagugu kalifi maayo. Waxarid ilmu'miniin, mu'miniintana ku boori oo ku tirtirsi oo ku dhiirigeli dagaalka. Halkan mutacallaqii taxriidka wixii laysku boorinaya lama caddayn, waxaase laga fahmayaa aayadda kale yaa ayuha nabiyu xarid ilmu'miniina cala alqitaal. Markaa tanna waxaa looga jeedaa un ay cala alqitaal. Waxaa kaloo laga fahmayaa mutacallaqa taxriidka iyo waxa laysku boorinayo bilowga aayadoo faqaatil fii sabiili illaah ay cala alqitaali fii sabiili illaah ayaa halkaa laga fahmaya. Waxarid ku boori nebi allow almu'miniina mu'miniintana ay cala alqitaali fii sabiili illaah, Ilaahay dartii inay u dagaalamaan ku dhiirigeliyo ku boori. Casa allaahu Ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay an yakufa inuu kaa celiyo ba'sa aladiina kuwii dagaalkooda kafaruu gaaloobay. Wallaahu allana ashaddu isagaa daran ba'saa xagga awoodda iyo dhibaatada, oo wa ashaddu daran tankiilaa xagga ciqaabidda iyo cadaabidda. Ilaah baa ka awood iyo ciqaabid badan hadday gaalo xoog iyo cadaab sheeganayaan. Halkanna loogama jeedo dee keligaa jihaad, laakiin waxaa loo jeedaa adigu nebi Muxamedow, xataa dadku hadday kaa hadhaan oy u bixi waayaan jihaadka, dee adiga iyaga lagu qabsan maayo, waayo walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa. Adiga taadaa lagu raaciyey oo adiga naftaada uunbaa wixii aad ka gaabiso laguu qabsanayaa, laakiin naf kale waxay ka gaabisay laguu qabsan maayo. Marka laa tukallafu ilaa nafsak, waa naf kale gaboodfalkay gashay adiga laguguma kalifin, laguna qabsan maayo. Waxaa markaa la amray dee muuminiinta inuu ku booriyo dagaalka iyo jihaadka fii sabiili illaah. Ilaahay waxa uu tilmaamay inuu xaqiiqo ku yahay gaalo dhibkeeda inuu ka qabanayo iyo dagaalkeeda. Waqad facala allahu dalik, Ilaahayna sidaa waa sameeyey. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam iyadoon la oofsan oo nafta laga qaban ayaa jasiiro oo dhammi soo islaantay. Iyadoo aanay kaba soo wareegin muddo yari ayaa Furus iyo Ruum kulligood islaamka ay waxa weeyaan soo wada hoos galeen, oo kuwo iyagoo dullaysan jisyada bixiya iyo kuwo islaamka toos u qaataba amarkii islaamkaa la soo wada hoos galay, kuwa cahdi iyo dime iyo ballan kula gala iyo kuwa toos u islaamaba. Markaa casallaahu Ilaahay waa xaqiijiyey. Culimmadu waxay yidhahdaan markaa casaa min Allaahi muujiba ilaa qowlahu tacaala casaa rabbuhu in dallaqakunna an yubdilahu aswaajan khayran minkuna. Waxay yidhahdeen casaa Ilaahay xaggiisa waxay tilmaantaa annaha muujiba oo taraji iyo wax la filanayo inay dhacdiyo inay baaqato looma adeegsade eh, waa wax dhacayo hubaala. Ilaa aayaddii suuratu talaaq unbay ka soo reebeenoo casaa rabbuhu in dallaqakunna an yubdilahu aswaajan. Rabbigii waxa uu mudan yahay haddii uu idin furo inuu idinku bedelo kuwa idinka khayr badan. Waa aswaajtii Nebi Maxamed markii laga warramayey. Oo waxaa la yidhi dee taasi may dhicin, ilayn ma furin loomana bedelin. Oo aswaajtii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam manuu furin loomana bedelin. Tan lafteedana culimmadu waxay yidhaahdeen sida saxiixa ah hiya nafsuhaa muujiba, Iyada lafteedu waa muujiba oo waayo liannahaa kaanat mucallaqatan bishartin falam yaqac ishartu, walow waqaca shartu la waqacat. Waxay yidhahdeen casaadan lafteedu waa muujiba e, laakiin shardi bay ku xidhnay oo in طallaqakunna an yubdilahu, hadduu idin furo waxa xaqiiqaa Ilaahay kuwa idinka khayr badan inuu ugu bedeli doono. Marka maxay ku xidhnayd? Hadduu idin furo. Dee ma furin, loomana bedelin. Marka kol haddii shardigay ku xidhnayd aanu dhicin, dee mashruudkiina ma dhicin. Marka culimmadu waxay yidhahdeen tan lafteedu waa muujiba, laakiin shardi bay ku xidhnayd oo shardigii baan dhicin, sidaasaanay u dhicinoo dee waxay ku xidhnayd in طallaqakunna walam yutalliqhunna, mana furin. Marka calaa kullin casa allaahu an yakufa way xaqiiqowday oo isagoo nebigu nool ayaa waxa weeyaan arlada berigeeda iyo galbeedkeedaba loo soo gacangeliyey. Casaa rabbuhu in طallaqakuna fii suurati taxriim weeyaan, alaaq baan idhi soo ma? Baarak allah fi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun minha. Man axadka yashfac ergeeya shafaacatan ergo, ergada oo xasanatan wanaagsan, yakun waxa uu ahaanaya lahu isaga nasiibun, ay nasiibun min alajri, qayb ajarka iyo abaalka ayaa u sugnaanaya oo minhaa ay bisababihaa, shafaacada wanaagsan sababteeda ayuu abaalkii qayb ka mida ku yeelanayaa. Waman axadka yashfac ergeeya shafaacatan ergo, ergada oo sayi'atan xunna, yakun waxa uu ahaanaya lahu isaga kiflun ay nasiibun min alwisri, qayb dembiga ka mida u sugnaanaysa oo minhaa ay bisababihaa, ergada xunuu ergeeyey sababteeday ugu sugnaanaysaa dembigii ka dhashay qayb ka mida oo uula wadaagayaa. Marka labada meeloodba minhaada minta waxaynu ka dhignay bimacna albaa oo sababiye ah, oo yacnii xasanada sababteeda iyo sayi'ada sababteeda ayaa mid walba nasiib abaal ama dembi uugu yeelanaya. Sideeda haddii loo daayana yakun lahu man yashfac ruuxa ergeeya shafaacatan erge, ergada oo xasanatan wanaagsan, yakun waxa uu ahaanaya lahu isaga nasiibun qayb abaalka ah oo minhaa ergadaa wanaagsan ka mid ah. Waman axadka yashfac ergeeya shafaacatan ergo, ergada oo sayi'atan xunna, yakun waxa uu ahaanaya lahu isaga kiflun qayb dembiga ka mida ayaa u ahaanaysa oo minhaa sayi'ada iyo xumaantaa ka mid ah. Marka khulaasadu waxa weeye ergadaad ergeyso hadday wanaagsan tahayna ajarkeedaad wax ku leedahay, hadday xuntahood xumaan ka ergeysayna dembigeedaad wax ku leedahay. Wa kaana Allah ilaahayna waxa uu ahaaday calaa kulli shay, shay walba muqiitaa ay muqtadiran wa shaahida, kii awooda ee arkaya markhaati ka ah ayaa u ahaaday Rabbi shay walba. Waidaa xuyiitum marka laydinku salaamo bitaxiyatin salaan, faxayuu ku salaama biaxsana mid ka wanaag badan minhaa taxiyadii laydinku salaamay, aw rudduuhaa ama iyadii uunu celiya. Yacni marka laydin salaamo tu ka wanaagsan ugu jawaaba ama iyadii uun ugu yaraanu celiya. Oo dee assalaamu calaykum haddii lagu idhaa wacalaykum assalaamu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, dee waa biaxsana minhaa. Haddaad se assalaamu calaykum wacalaykum assalaam un tidhaahdo, dee waa awrudduuha, intii unbaad u celisay. Ina allaha alle kaana waxa uu ahaaday calaa kulli shay, shay walba xasiibaa, kii xisaabinaya oo mid walba wuxuu mutaysi dee abaalkiisa siinaya. Allaahu alle laa ilaaha ilaa macbuuda bixaq, mid xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Layajmacannakum walle wuu idin kulminayaa oo waa idin kulminayaa Rabbi ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaame ayaa Rabbi idinsoo kulminayaa. Ama ilaada bimacnaa fii ka dhigo, fii yowmi alqiyaama, maalinta qiyaame dhexdeeda alla idinku soo kulminayaa. Ilaa yowmi alqiyaamati ay fii yowmi alqiyaama, maalinta qiyaame dhexdeeda ayaa Rabbi idinku soo kulminayaa. Oo laa rayba shaki fiihi yoomkaa dhexdiisa kuma sugnaanin. Waman asdaqu, waman axadkeebaa asdaqu ka run badan min Allaahi alle xadiidaa xagga warka? Laa axad, cidina Rabbi kama run badna. Famaa lakum maxaa idiin sugnaaday mu'miniintiiyey fi lmunaafiqiina, fii shani lmunaafiqiin, munaafiqiinta arrinkooda maxaa idinku sugan? Fi'atayni xaala atiin laba kooxood. Oo Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Saluul iyo raggii la midka ahaa markay dee dhowr boqoloo nin ay dhexda dib ugala noqdeen maalintii Uxud, ayaa muslimiintu isku khilaafeen oo qaarna ay yidhahdeen ragga waa in la laayo, qaarna ay yidhaahdeen maya waa muslimiina ha la daayo.
Marka taasay isku khilaafeen arrinkii munaafiqiintii dib u noqday. Alla waxau ihi markaa famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday mu'miniintiiyey ee fi lmunaafiqiina, fii shani lmunaafiqiin, munaafiqiinta arrinkooda maxaa idinku sugnaaday? Fi'atayni xaala atiin laba kooxoodoo laba aad ugu qaybsanteen. Wallaahu allana arkasahum, waxa uu hoos ugu celiyey munaafiqiinta bimaa kasabuu, bisababi kasbihim, gaalnimaday kasbadeen ay galeen sababteeda ayaa Ilaahay hoos ugu celiyey. Oo irkaaska waxaa la yidhaha raddu shayi maqluuban, shayga marka la afgambiye ee la foorariyo ee madaxiisa iyo mijihiisa la kala wareejiyo ayaa irkaas la yidhaah. Marka macnaha gaalnimaday galeen baa hoos loogu foorariyo loogu celiyey. Wallaahu alle arkasahum, munaafiqiinta hoos ayuu ugu celiyey bimaa kasabuu, bisababi kasbihim, waxay kasbadeen iyo dembigay galeen sababtiisa ayaa Ilaahay munaafiqiinta hoos ugu celiyey oo waxa lagu duleeyey gaalnimadoodii. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tahduu, inaad hanuunisaan, man adalla allaahu, Ilaahay cidduu halleeyey miyaad rabtaan inaad hanuunisaan? Waman yudlil illaah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tahduu, inaad hanuunisaan, man adalla allaahu, cidda allow halleeyey? Waman yudlil illaah, axadka alla u halleeyo, falan tajida, u heli maysid, lahu isaga sabiilaa, wadda aad ku hanuuniso u heli maysid. Wadduu, waxay jeclaadeen, low takfuruuna, inaad gaalowdaan. Kuwaa munaafiqiinta iyo gaaladaasi waxay jeclaadeen low takfuruuna, inaad gaalowdaan, kamaa kafaruu, siday u gaaloobeen iyaguba, oo fatakuunuuna, dabeedaad ahaataan, sawaa'an, kuwa siman. Falaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, minhum, iyaga kuwa gaalada ah, awliyaa'a, sokeeye iyo saaxiib ha ka dhiganina, xataa yuhaajiruu, ilaa ay u hijroonayaan, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ilaa ay u haajirayaan oo macnaha ay islaamayaan. Fain tawallow, hadday jeedsadaan, fakhuduuhum, qabta oo nolol ahaan ku qafaasha, oo waqtuluuhum, laaya, xaysu wajadtumuuhum, meel alla meeshaa ka heshaan qabta oo laaya, oo walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, minhum iyaga waliyaa, mid waxa weeyaan sokeeye la soo dhowaystoo la jeclaado, iyo walaa nasiiraa, mid hiiliya toona ha ka yeelanina. Yacnii gargaar mid idiin gargaara iyo midaad ka weli yeelataan midna ha ka dhiganina ee ka dheeraada. Ila aladiina, kuwii mooyaane, yasiluuna. Haddaba ila aladiina lagama soo reebayo walaa tattakhiduu minhum waliyan walaa nasiiran, waayo muwaalaadka gaalada waa mutlaqa, walaa yustathnaa minhaa shay. Gaalada inaan laga weli yeelan waa mutlaqoo waxba lagama soo reebayo, oo kuwo laga weli yeeshaa gaalada ka mid ma aha. Laakiin waxaa wax laga soo reebayaa ila aladiina waa fakhuduuhum waqtuluuhum, halkaa weeyaan istihnuhu, oo jamalka ayaa futuuxaatulilaahiyaha ku sheegaya o odhanaya ila aladiina yasiluuna hada mustathnan min alakhdi waalqatli faqat, wa ama almuwaalaa fa xaraamun mutlaqan laa tajuusu bixaal. Marka waxaa laga soo reebayaa ila aladiina fakhuduuhum waqtuluuhum. Macnuhu markaa wuxuu noqon fakhuduuhum waqtuluuhum, kuwaa qabtoo laaya, ila aladiina kuwii mooyaane oo iyaga aydaan qabanayn oo idaan leynayn ood iska nabadgelinaysaan. Ila aladiina kuwii mooyaane yasiluuna gaadhaya ilaa qowmin qolo, qolada oo baynakum idinka iyo wa baynahum iyaga ay idiin dhaxayso mithaaqun, heshiis iyo ballani ay idiin dhaxayso. Oo nimankaa gaalada ah ee dhiiggooda laydiin banneeyey ee fakhuduuhum waqtuluuhum la yidhi, hadday u galaan qolo heshiis aad tihiin oo ballan idiin dhaxeeyo, iyaga iyo ciddii u gashaba faraha ka qaada, oo idinkoo ballantiiyo heshiiska dhowraya kuwaa hadday u galaan ha taabanina, waayo cidda xilfigaa ciddii u gashana xilfigooday gasho lama taabto. Aw jaa'uukum aw ila aladiina, kuwii ama kuwii mooyaane, yacni kuwaasi waa sinfi, ilan waxaa la tirinayaa asnaafta laga soo reebayo fakhuduuhum waqtuluuhum. Aw jaa'uukum aw ila aladiina kuwii jaa'uukum idin yimid mooyaane oo iyagana aan lana dilayn lana taabanayn, kuwaa idin yimid mooyaane, xasirad xaal ay ka cidhiidhiyoontay Suduuruhum laabahoodu an yuqaatiluukum inay idinla dagaalamaan, aw yuqaatiluu qowmahum ama qowmkooda ay la dagaalamaan. Macnaha kuwa idin yimid iyagoo ka cidhiidhiyoomay oo diiday idinkana inay idinla dagaalamaan, qoomkoodiina ay la dagaalamaan. Oo macnaha diyaaruma aha intay idinka idin raacaan qoomkoodii inay la diriraan. Sidoo kale diyaaruma aha qoomkooda intay soo raacaan idinka inay idinla diriraan, nabadgelyay rabaan, faraha ka qaada kuwaana. Walow shaaa Allah, Ilaahay haddii uu dooni lahaa, lasallatahum wuu ku diri lahaa kuwa calaykum korkiinna, oo falaqaataluukum way idinla dagaalami lahaayeen. Kuwan laftooda Allah hadduu doono intuu idinku diray dee idinla diriri lahaayeen. Kolse haddaanu Alla idinku sallidin, idinna faraha ka qaada. Fain ictazaluukum hadday idinka dheeraadaan oo falam yuqaatiluukum aanay idinla dagaalamin, oo wa alqow ay ku soo tuuraan ilaykum idinka xaggiinna assalama nabadgelyo iyo heshiis, oo nabadgelyo ay idinsoo gaadhsiiyaan, famaa jacala allaahu Ilaahay uma yeelin lakum idinka idinkuma yeelin calayhim korkooda sabiilaa waddo aad kula dagaalantaan Alla idiinma yeelin ee daaya. Satajiduuna waxaad heli doontaan aakhariina kuwa kale oo yuriiduuna doonaya an ya'manuukum idinka inay idinka nabad galaan, oo waya'manuu qowmahum qoomkoodiina ay ka nabad galaan. Oo waa munaafiqiinoo idinka markay idinla joogaanna dee afka baarkiisa iimaanbaaba idiin muujisan, gaalada markay u tagaanna iyagay kufriga u muujisan, qolana ma doonayaan inay dhibaato iyo dagaal kala kulmaan. Haddaba kullamaa rudduu kuwaasi mar kastoo loo celiyo ila alfitna, fitnada xaggeeda mar kastoo loo celiyo, urkisuu hoos baa loogu celinayaa fiihaa fitnada dhexdeeda. Jalaaludiin Asuyuuti waxau odhanayaa kullamaa ducuu ila ashirki waqacuu ashadda wuquucin. Mar kastoo gaalnimo iyo shirki loogu baaqo waxay ku dhacayaan ku dhicitaankii ugu daraa, gaalnimadii loogu baaqaba bartankay u gelayaan weeyi, halkii looga yeedha gaalnimo aba. Kullamaa rudduu mar kastoo loo celiyo ila alfitnati fitnada xaggeeda, fitnada gaalnimadii baa looga jeedaaye, oo macnaha gaalnimo loogu yeedho, urkisuu hoos baa loogu celinayaa fiihaa gaalnimadii oo waa lagu dulaynayaa oo way gelayaan. Haddaba fain lam yactasiluukum haddaanay kuwaasi idinka dheeraanin oo wayulquu aanay ku soo tuurin ilaykum xaggiinna assalama nabadgelye iyo heshiis, oo wayakufuu aanay ka celin oonay ka laaban aydiyahum gacmahooda, aanay dagaalkiinna ka laaban, fakhuduuhum qabta oo waqtuluuhum dila xaytu taqiftumuuhum meel alla meeshaa ka heshaan. Wa ulaa'ikum kuwiina jacalnaa waxaanu yeelay lakum idinka calayhim korkooda aanu idinku yeelay sultaanan xujo, xujada oo mubiinaa cad. Kuwaasaa xujo cad aad u haysataan dagaalkooda weeyaan, inaad waxa weeyaan qoorta ka gurtaan mar haddii iyaga loo taag waayey. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a. Halkanna waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku tilmaamayaa horta mu'minka saxda ah inaanay ka suurtoobin oo sifadiisa aanay ka mid ahayn mu'min kale inuu dilo, ilaa inuu gaf iyo kama iyo khalad inuu uga dhaco dilku mooyaane inaanu dil mu'min u badheedhay. Oo wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a waa sifada mu'minka lagu yaqaano. Marka macnaha u badheedhi maayo dilka mu'min inuu gaf iyo kama uga dhaco mooyaane. Kadib waxaa la tilmaamay oo si guud loo tilmaamay, faahfaahinteedana fiqiga idinku ugu tegaysaane, dee dilkii markaa khata ahaa ee mu'minka ka dhacay ee mu'minka kale uu dilay wixii ka ratimayey oo kafaaradii iyo diyadii ah. Waxaa kaloo aayadda ka dambaysana lagaga warramay dilkii badheedhka ahaa ee mu'minka oo waciid iyo goodi adag, fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha wagadiba allaahu calayh walacanah wa acadda lahu cadaaban cadiima. Shan goodi oo mid walba ka kale ka daran yahay. Waxay culimmadu yidhaahdeen marka laga yimaado gaalnimo iyo shirki, kabaa'irta kale waaweyn dembi loogu goodiyey qatliga mu'minka waxa loogu goodiyey ma jiro. Waxaanay tilmaamaysaa culayska ruux mu'min ah oo si badheedha loo dilaa siday u culus tahay. Culimmadu markaa waxay isku khilaafeen haddaba dilka mu'minkaee badheedhka ah Towbe ma leeyahay mise ma laha? Culimmada muxaqiqiintu waxa ay yacni ay hadalkooda ku soo khulaaseeyeen dilkaa badheedhkee mu'minka laftiisu in lam yakun mustaxillan lidalik waxa weeyaan towbo waa leeyahay. Oo cuquubadan adagi waa maxay? Suyuud oo kale wuxuu odhanayaa waa biman yastaxilluhu, waa ciddii xalaashatay cuquubadaa adag cidday ku dhacaysaa. Ama wuxuu odhanayaa waa jazaauhu injuuzi, ilan waa taxta almashii'a eh, haddii la abaal mariyo abaalkiisu waa kaa. Laakiin dee asxaabu alkabaa'ir waa taxta almashii'a oo wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa ayuu soo deliishanayaa Suyuuti. Sidaasay culimmada kale muxaqiqiintuna waxay odhanayaan dee qaatilkii mu'minka si badheedha u dilay waxa weeyaan goodigaa adag wuxuu tilmaamayaa sida arrinkaasi u culus yahay, laakiin si dhaba hadduu u toobad keeno towbad waa leeyahay. Allah waxau ihi wamaa kaana uma ahaanin limu'minin, ruux mu'mina uma ahaanin oo munaasab uma aha an yaqtula inuu dilo mu'minan mu'min kale ilaa khata'an, gaf mooyaane, ay ilaa qatlan khata'an, dil kama ah oo gafo kaga dhacay mooyaane si kale inuu dilaa uma cunantoo suurtagal uma aha. Waman axadka qatala dila mu'minan mu'min khata'a, si ay qatlan khata'an, dil kama ah oon badheedh ahayn ruuxa mu'min u dila, fataxriiru raqaba, fa calayhi korkiisa waxaa ahaatay taxriiru raqabatin qoor xoraynteed, qoorta oo mu'minatin mu'minada, iyo wadiyatun mag, magta oo musallamatun loo dhiibayo ilaa ahlih, yacni meydka mu'minkaa la dilay ehelkiisii oo kuwii dhaxalkiisa lahaaya loo dhiibayo. Waxaa xusid mudan magtu waa miiraas iyo dhaxal meydka la dilay ehelkiisii dhaxalkiisa lahaa waxa weeyaan loo geynayo. Marka odayaashu inay 40% ama 30% ku dhuftaan waa xaaraan, wax bannaan ma aha. Odaygan soo ururinaya dee haddii shaahiisa si kale loo siiyo waa caadi, laakiin waxa yacni dhaxalka oo kale dadku dee kuma soo habsaamaan oo ciddii dhaxal kalunba u soo fadhiisata. Laakiin magta iyada sidaa lama moodayo, dee sida odayaashu u ururinayaanuun waxaa laga yaabaa tolkii in badan oo ka mid oon dhaxalkaba shaqo ku lahayn inay qaybsato, taasina waa qalad. Waxa weeyaan ciddii dhaxalka ninkaa la dilay lahaa ayaa magta loo keenaya, waana dhaxal, cid kale uma bannaana. Marka alla waxau yihi fataxriiru raqabatin, ay fa calayhi korkiisa waxa ahaatay taxriiru raqabatin qoor xoraynteed, qoorta oo mu'minatin mu'minada, iyo wadiyatun mag, magta oo musallamatun loo dhiibayo ilaa ahli maqtuulkaa la dilay ehelkiisii loo dhiibayo, ilaa an yasadaquu inay sadaqadaystaan ehelkiisii mooyaane oo magtii ay ka dhaafaan ama ay wax ka fudaydiyaan. Fa in kaana haddaba hadduu ahaaday maqtuulka la dilay min qowmin qolo hadduu ka mid ahaaday, qolada oo caduwin cadow idiina lakum idinka, walxaal huwa isaguna mu'minun mu'minu yahay, fataxriiru raqaba, fa calayhi korkiisa waxaa qaatilkii taxriiru raqabatin qoor xoraynteed, qoorta oo mu'minatin mu'minad ah, magna lagama rabo. Macnaha qofkan la dilay haddii uu ka mid yahay waxa weeyaan qowm xarbiyiin ah oo dagaal inoo dhaxeeyo, isagiina uu mu'min yahay, dee waxa ka waajibasa uun kafaaradii, oo qofkii gacankudhiglaha waa inuu kafaaro guto, laakiin mag la bixin maayo oo dee gaalada xarbiyiinta loo geyn maayo. Waayo dhinac marka laga eego horta kan la dilay waa mu'min oo mu'min iyo gaal isdhaxli maayaan oo dhaxal kama dhexeeyo, laa yaritu lmuslimu alkaafira wala alkaafiru lmuslim. Marka kol hadduu ka mid yahay qolo gaalaah oo xarbiyiin ah oo dagaal inaga dhexeeyo, dee qoomkiisa ama ehelkiisa gaaladii xarbiyiinta a mag la siin maayo oo halkaa magtii way ka baxaysaa, laakiin kafaaradii unbaa korkiisa ah. Wain kaana hadduu ahaaday qatiilka la dilay min qowmin qola hadduu ka mid ahaaday, qoladoo baynakum idinkiiyo wa baynahum iyaga miithaaqun heshiis iyo balani ay idiin dhaxaysana, fadiyatun ay fa calayhi korkiisa waxaa qofkii markaa wax dilay diyatun mag oo musallamatun loo dhiibayo ilaa ahli kaa la dilay ehelkiisii, iyo wa taxriiru raqaba qoor xoraynteed, qoorta oo mu'minatin mu'minad ah. Magtana dee caaqiladii iyo tolkii ayaa ninka qaatilka ah la bixinaya oo keligii ma aha, ka camdiguunbaa la yidhaha si loogu ciqaabay isaga xoolihiisa ha laga bixiyo ha laga saaro. Kanna waxa weeyaan qatiilkii la dilay, wa in kaana min qowmin baynakum wa baynahum miithaaqun, isagu waa gaal mucaahada ama dimiya oo ballan ku jiray oo dhiiggiisu xaaraan ah in la dilo kan la dilay.
Qoomkiisuna waa qoom mucaahadiina oo ballan iyo miithaaqi noo dhexeeyey. Magtii iyo waxa weeyaan kafaaradii labadiiba waa waajibayaan, oo magtana qoomkiisiibaa la siinayaa, ilan waa dimiyo ahlu dimihiisi waa isdhexlayaanoo waa isku diina. Ilan kii hore waxaa loo diiday ikhtilaafu diin, oo mawaanicul irsi waxaa ka mid ah in diinta lagu kala duwanaado. Kanise kol hadduu qoomkiisa ay isku diin yihiin oo kuwa mucaahadiina ay yihiin, way isdhexlayaane, magtii ehelkiisii waa la siin, kafaaradiina waa waajibaysaa. Faman lam yajid, haddaba ruuxaan helin qoortii, qooru xoreeyaba ama xoole uma helin ama qoortiiba ma hayo, fa siyaamu shahrayni, fa calayhi siyaamu shahrayn. Innaka marka magta la bixinayo kafaarada dee dadku maba xasuustaan, laakiin waa daruuri. Magtuun maahay qofkii kafaaradiina inuu ka kafaaro guto qofkii qaatilka ahaa iyadoo magtii la bixiyey. Faman lam yajid, haddaba ruuxa aan helin raqabadii ama qoortii, fa siyaamu shahrayni, fa calayhi korkiisa waxaa ahaatay siyaamu shahrayn, 2 bilood soonkood, labada bilood oo mutataabicayni israac raacsan, towbatan min Allah, sharaca allaahu daalik, arrinkaa alla wuxuu u jideeyo u waajibiye, towbatan liajli towba, towbad darteed oo min Allah ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wa kaana Allah, allana wuxuu ahaaday caliimaa kii cilmi badan, xakiiman ee xikmad badan. Waman axadka yaqtul dila mu'minan ruux mu'mina mutacamidan xaaluu badheedhayo, fajazaa'uhu abaalmarintiisa iyo jazihiisu jahannamu, waa jahannama abaalkiisu, khaalidan xaaluu ku waarayo fiihaa jahannama dhexdeeda. Waqadiba Allah, ilaahayna waa u cadhooday calayhi korkiisa, walacanahu waana nacdalay rabbi, wa acadda waxaan uu diyaargareeyey lahu isaga cadaaban cadaab, cadaabka oo cadiimaa weyn. Marka culimmadu waxay yidhahdeen hada jazaauhu in juuzi, abaalkiisu waa kaa haddii la abaal mariyoon laga dhaafin, hadduu alla ka dhaafana dee fallaahu gafuuru raxiim. Allah waxau uhi yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, idaa darabtum markaad socotaysaan fii sabiili illaah, ilaahay jidkiisa markaad u socotaan ee dar ilaahay iyo jihaad u baxdaan, fatabayanuu wax iska hubsada, oo walaa taquuluu ha ku odhanina liman axadka alqaa idinku soo rida ilaykum xaggiinna assalaama salaanta ee assalaamu calaykum idin yidhaahda ha ku odhanina, lasta maad ahaanin mu'mina, mu'min matiid ha ku odhanina, tabtaguuna xaal aad dalbaysaan oo doonaysaan carada alxayaati addunyaa, nolosha tan adduunyadee liidata dheefteeda idinkoo doonayoo dalbaya. Fa cinda allah, ilaahay agtiisa waxaa ahaatay maqaanimu khaniimooyin kaiiratun fara badan. Aayaddani waxay ku soo degtay muslimiinta oo sariye ama ciidan baxay oo muslimiin ahaa oo dee gaalo la jihaadaya. Waxay ku soo baxeen nin muslim oo xayntiisii adhiga ahaa la jooga. Markaasuu ku yidhi assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Markuu yidhi saxaabadii waa ka joogsadeen, laakiin saxaabadii mid ka mid ah ayaa ku dhaqaaqay oo seeftii waxa weeyaan kula dhaqaaqay oo qoorta ka gooyey, adhigiina ka haystay. Marka waxay moodayeen dee assalaamu calaykum tan inuu isku qarinayo uunuu is leeyahay islaamnimo muuji si xoolaha lagugu daayo. Markaasay soo degtay qof idin yidhi assalaamu calaykum, ilain salaamu calaykum waa shacaa'irta lagu yaqaano muslimiinta. Markaa ruuxu mar hadduu calaamadihii muslimiinta lagu yaqaanay idiin muujiyey, dee idinku uurkiina waxa ku jira, uurkiisa waxa ku qarsoon war uma haysaane, wuxuu idiin muujistuun kula dhaqma oo farha saarina. Waxaa weliba lagu yidhi kadalika kuntum min qablu, idinka laftiinnu hadduu ninkani nin islaamka ku cusub oo aydaan aqoon u yahay sidaasaad ahaan jirteen ilaa aad dee islaamkii ku caanbaxdeen oo ku xididaysateen, ilaahay baa idiin nicmeeyey. Dee markaa wax iska hubsada oo idinkaba bilowgiinna sidaasunbaa daahirkiinna loogu qancaye, ciddii idiin muujisata islaamnimo ku qanca oo ha odhanina ka run ma aha. Marka waajibka qofka muslimka a saaran waxa weeye ruuxa wixii uga muuqda uun inuu kula dhaqmo, laakiin inaad tidhaahdo may waxbaa u qarsoono waa murtad, dee adiga qalbigiisa yaa ku baray, yaa ku daalacsiiyey? Ma daalacan kartid mana arki kartid. Allah waxau uhi yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, idaa darabtum markaad socotaysaan oo fii sabiili illaah ilaahay dartii markaa u socotaan ee jihaad u baxdaan, fatabayanuu wax iska hubsada, oo walaa taquuluu ha ku odhanina liman axadkii alqaa idinku soo rida ilaykum xaggiinna assalaama, salaan qofka idinku soo tuuree assalaamu calaykum idin yidhaahda ha ku odhanina lasta maad ahaanin mu'minan mu'min, tabtaquuna xaala aad doonaysaan carada alxayaati addunyaa, nolosha tan adduunyada dheefteeda. Macnaha idinkoo damacsan dee xayntiisa ama waxogaaga hantida ah inaad ka qaniimaysataan oo ka qaadataan idinkoo doonaya, Ha odhanina maaha muumin. Fa cinda allaah, ilaahay agtiisa waxaa ahaaday maqaanimu khaniimooyin kasiiratun fara badan ayaa alla agtiisa yaalla. Kadaalika sidaasaad kuntum ahaan jirteen idinkuwa min qablu hore, oo famanna allaahu, dabeed ilaahay waa idinku manaystay, calaykum korkiinna ilaahay baa idinku galladaysta oo idinku nicmeeyey islaamnimada aad haysataan. Ee fatabayanuu, wax iska hubsada, waayo ina allaha alle kaana waxa uu ahaaday bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan, khabiiraa kii xogogaalu ah. Wallahu aclam.